Gabadhay maqal, aniga xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, ma awoodi laba bil inaan bixiyo, ma awoodi inaan habeen kasoo dhaxla xaajiyada koobaad, waa ka baqa arrintaas nuu kala kaxay. Waxay tiri: maqal, aniga guri ijaarkaa ma rabi, waa shaqaystaa, biilkaa ma rabi, habeen walba imaa kuma dhahaayey, laakiin marmarka qaarkood aan isu imaan isbuuci hal mar. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar, waxay leedahay: waxaa isoo doontay nin xaas leh, waana ogaa inuu xaas lahaa, wuu ii sheegay xaas iyo caruur inuu leeyahay, waan aqbalay xaaskii iyo caruurta, bal intaa keliya xuquuqdayda waa ka tanaasulay. Waxaan dhahay habeenkii xataa inaa ii timaadid kuma qasbanid, guri ijaar kaama rabo, biil kaama rabo, isbuucii hal mar aan is aragno ama hoteel aan isku aragno ama meel aan ku isku aragno aan ku heshiino, laakiin xuquuqdii aan ku lahaa naag ninkeeda ay ku lahayd, firaashkii, biilkii, wax kastay ku lahayd, waan ka tanaasulay tiri. Markaas ninka waa jeclahay. Ninkii saas u samaysay dhib weynaa kala haysto gabadha. Marka waxay rabtaa inaa la soo talisaan. Dhegeysa qisada ee la soo tali, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa barnaamijkeenii cinwaankiisa ahaa Ila Tali oo maalin walbo Talaada aan soo sii dayn jirnay. Saa u jeedaan, su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar guursatay nin xaas iyo caruur kale leh, iyadoo og ka tanaasushay xuquuqdeeda, tiri waxba kaagama baahni. Saa horey u maqasheen, gabadhan waxay tiri ninkan way jeclaatay, bannaankii ka aragtay, almuhim way jeclaatay. Asigan runta u sheego, wuxuu ku yiri: gabadhay maqal, aniga faamiliyaan leeyahay, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, ma awoodi laba bil inaan bixiyo, ma awoodi inaan habeen kasoo dhaxla xaajiyada koobaad, waa ka baqa. Marka arrintaas nuu kala kaxay. Iidaa marka xal keentay, waxay tiri: maqal, aniga guri ijaarkaa ma rabi, waa shaqaystaa, biilkaa ma rabi, waa shaqaystaa, habeen walba imaa kuma dhahaaye, laakiin marmarka qaarkood aan isu imaan isbuuci hal mar isu imaano, iswacwaano, saasoo kale aan samayno. Sidii aa lagu heshiiyey, gabadhii waa isguursadeen. Waxay tiri alxamdulilah, labada sano koobaad waxay tiri si fiicana u noola, 2 sano maasha Allah si fiicanay u nooleen. 2 sano kadib almuhim waxay tiri dariskii dadkii u waa naa maxaa saan isu samaynaysaa, maxaa isu dalaynaysaa, kanaa tahay. Waxaan bilaabay marka ninkan aan dhaho kale habeenkaygaan rabaay, kanaan rabaay, kanaan rabaay. Ninka wuxuu igu yiri tiri habeen ani habeenkaaga kuma haaye, waa heshiina marka hore, farahayga qaad. Waxay tiri maya, ani habeenkeeda ay siinayn, aniga waa kula tegayna meesha. Ninkii wuu i waaniyey, uu ii caqli celi, war saan ma aha, saan ma aha, saan ma aha, may khalaas. Ninkii marka khalad isu soo istaagtay, waxay tiri ilaa wa ilaa i samee. Asina wuu baqay, wuu i furay tiri. Marka markuu i furay waa naxay, waxaan sameeyan garan waaye. Almihim markii dambe haddana waa isku noqonay, anaa barbariyey, waa isku noqonay tiri. Waxay tiri ninkii waa isku noqonay haa, laakiin xaqiigaan rabaa, ninkan xaqiga ma siinayo, maxaan sameeyaa? Su-aasha taas waaye. Marka idinkan taladiina soo qortay insha Allah taala. Tan oo kale soo hor u sheeg, waa ila tali, waa ma fatwo ma ahan. Fatwada waa qaala Allah wa qaala rasuula. Ila tali marka qof wax la talaysin, taladayda 100% sax ma ahan, waana waxna waa ku saxsami karaa, waxna waa ku qaldami karaa, khibra un baan ka hadla. Idinka daas waa inay idinkana taladiina soo qora, laakiin markay fatwa tahay qof taladii soo qorayo male. Fatwa waa qaala Allah wa qaala rasuul wa qaala culamada naga horrey, saasay dheheen. Intaha almawduuc, kiis close waa. Ayib, maxaa dhacay marka gabadhan ah dhibkaasa haysato? Runtii gabadhan haddaan kiiskeeda gadaal u fiirino, laba dhinacaan ka fiirinaynaa. Tan koobaad, nimanka ku socoto. Gabadhii ku tira xuquuqdii waa ka tanaasula, ogow maalmo waa weligeed saas ma tanaasulaysin, dhegta kugu jirta waaye, maalin unbay kugu soo kala fireynaysa, ogow taas haddaba waa kuu sheegaa, laanna wax badana aragnay. Haddii gabar ku tiraaho waxba kaama rabi, waxaan kaa raba malahan, maalmay shaqaynaysaa, taas waa lagaa daba imaana, waa lagugu soo kala firaynaa. Haddaadan awoodin marka hore walaalo waxaa ku tira walaale anima awoodiye, qof iga fiican Allah kuu sahlo, bas intaas eh. Lan nimanka way jecel yihiin naag labaad, saddexaad, afraad inuu guursado, iska jecel yahay. Haddii bidaat xuquuqda waa lagaa tanaasulin, oo kasii jeclaan wuxuu leeyahay waaba waxaagu khayr lagugu sii dari waayo isleeyahay. Marka nimanka waxaan rabaa inaan dhaho kale, ugu gabar haddii ku cafiso berri way kaa daba imaanaysaa, ku talagal. Arrinta labaad oo ku saabsan arrintan gabadha walaasheeda ku saabsan.
Gabadhan walaasheena khayr Allah siiyo. Waxaa laga gabdhaha qaarkood inay islahaan gabadhan gabar xun waa ama saan waa. May, wallaahi gabadhan ani waxaan ictiqaadsanay gabar wanaagsan inay tahay, gabar sharaf leh inay tahay, gabar qiimo leh inay tahay ayaan ictiqaadsanahay. Sababtan kuu sheegaa, gabadhan xalaalay raadsanaysaa, xoolana way haysataa, adduunya kama maqno, xoolay haysataa, gurigay haysataa, laakiin shahwo Ilaahay ku abuuray, ceebna ma ahan. Adiga shahwaa leedahay, aniga shahwaa leedahay, qof walba Ilahay shahwo ku abuuray, adduunyada saasay ku socotaa. Haddaan qofka shahwa lagu abuurin, caruur ma dhalan lahayn, nina naag ma raadsan lahayn, naag nin ma aqbali lahayn. Labada qofood inay isu baahdaan Ilahay isku abuuray, waa la isu abuuray. Ayib, gabadha marka shahwada xalaal yarta inay guud, ceeb miya? May, 100% way saxsan tahay. Laga yaabo iida makula tahay hadday heli lahayd ama nin wanaagsan oo keligeed dhaqay hadday heli lahayd, makula tahay inay ka tanaasuli xuquuqdeeda? Maya, kama tanaasuli lahayd. Gabar xaqeeda ka tanaasulaysa ma lahan. Laakiin gabadhan waxay aragtay waqtina wuu ku socdaa, xaraamna ma rabta inay gasho, waxeeda xalaalay rabtaa inay ku gudato, caruuray rabtaa laga yaabaa. Marka ceeb ma ahan gabadhan oo kale. Dadka qaarkood oo arkin ceeb tahay, gabadhan oo kale iyo gabdhaha la mid 100% way saxsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaa albaabida khayrka inuu u furo. Aan weydiina gabar kastoo single ama weynaatay ama single mother, Ilaahay waxaan weydiinaa albaab khayr leh inuu kuu furo. Waa ogay xalaalaan tahay waxaa inaa ku gudsatid, sidii gaaladoo kale ma rabto xaraam inay samayso, Ilaahay ka baqoysaa, sharafteeda ilaalinaysaa. Taasoo kale marka waxay in la garab istaagay ahayd, in la garab istaagay ahayd. Marka gabadha walaashay waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah ku siiyo. Waa ficnaalad xaqa inay, laakiin sometimes waa ka tanaasuli karta. Adigu ma horeys qof ka tanaasusho xaqeeda. Sawda radia Allahu canha, umu lmu'miniin, Nebiga sal alla alay slam xaasaskiisa mid ka mid ah, habeenkeeda way ka tanaasushay, Caaishayna siisay. Ceeb ma ahan. Waxay tiri, "Arsul, ana qof weynaa noqday," tiri, "khalaas waaye, xuquuqda inaan ku sameynaa laga yaaba. Habeenkii waa kaga tanaasul, Caashan siiyey," tiri. Maalintii uu rasuulku u tagtegi jiray, habeenkii iidaa ka tanaasushay. Ceeb ma ahan, qofka xaqiisa wuu ka tanaasuli karaa. Gabadhan xaqeeda inay ka tanaasusho ceeb ma ahan, arrin wanaagsan way. Sababta ay tanaasul waa xalaalay raadsanaysaa, 100% way ku saxsan tahay. Hadda pointiga haddaan u imaado, maadaama aa ku heshiisay arrintaas, aa ku heshiisay ninkana duruufta uu kuu sheegay, laba option haystaa, walaashay qaali, Allah ku barakeeyo. Inaa ku jirtid dhihi sidoo kale, ani xalaasheeda isaga jira, dhibkaan meeshana isaga jira, Ilaahina alxamdulilah tiraa, dadaa jira waxaasaba aan haysanin. Iyo inaad tirahdoo kale, maya, intaan ka badan kuma jiri kari, wax ka fiican Allah igu bedelo. Labada option waa haysataa, laakiin ha iswareerini, ha iswareerini. Mar kuleetii ku dhigta, hal dalqadaa dhacday, waa lagu soo celiyey. Haddana waxaa leedahay ninkii waa jeclahay, aa dhahoysaa, ninkii waa jeclahay. Ayib, ninka haddaa jeceshihiid, sabraa loo baahan yahay. Hal waxaan kuu sheego, gabdhaha keligood la qababo 100% ma faraxsan. Haddaa wareysatid, dhibka ugu badan, khilaafaadka ugu badan aan galno waa gabdhaha keligood la qabo waay. Wallaahi gabdhaha keligood la qabo waay khilaafka ugu badan. Dadka qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin gabadha haddii keligeed la qabo gurigaas inuusan khilaaf imaanayna. Buf, been waay. Khilaafka ugu badan gabdhaha laisla qaba miyaa mise gabadha kaligeed? Gabadha keligeed la qabo waay. Wallaahi inta arrinaan galay number mala, inta laisla qabo waa yar tahay. Markaan gadaal u fiiriyey, ninka markuu laba xaas leeyahay, xaaskiisa markii xanaagta uuba sasabaabo, wuxuu leeyahay way maseersantaa laga yaabaa, inuu sasabaa laga yaabaa. Naagta markii xanaagta waxay isleedahay guriga ha burburi, ninkaa naag kale u qabaayo. So waxyaabo kalaa jira celinayo, laakiin keligeed markii la qabo, qaylay bilaabaysaa. Ninka wuxuu ka baqaya mala maseeri waxaas lagu mana dhaafuu leeyahay asigana. Marka khilaafka meel kastuu jiraa, sabraa loo baahan yahay. Guri maanta aan khilaaf la'aan ah ma jirto adduunka, ma jiro guri aan khilaaf la'aan ahayn. Carabkaaga, ilkaaga, labadaas kale isu dhow isqaniinaan. Marka waxaa loo baahan sabraa loo baahan yahay. Khayr Allah kusiiyo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaa inuu khayr ku waafajiyo. Idinkana soo qora waxay taladiina insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiinkiina Allah dhaafo, jannada Allah noogu kulmiyo, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.